Qof oo macaawino loo geeyo waa igu yar tahay dhehe, iyo qof dhehayso hala ii badiyo, iyo qof dhe aniga gurigeyga lama soo fiirin, iyo aniga isku mid ma nihin. Qofku wax dhiibayso waddada ay marsiisaysa ayadaa taqaano, laakiin dhibaatadan gobolka Banaadir waxaa laga rabaa xukuumadda inay xal u keento. Annaga wariyaal ma nihin, dhibaato inay dhacdo waa ognahay, daadaa dhacay waa ognahay, dhibaatadoo geysto waa ognahay. Cidda wax inay ka qabato rabto inaan dhahno war wax qabto saan insaan u qabto waay. Dadka haddii amni jiro ayadaa amniga mas'uulka ah, lacag la'aan hadday jirto lacagta ayadaa mas'uulka ah, baahi hadday jirto ayadaa mas'uulka ah. Marka xukuumadda waajibkeedii guda weysa inaan la xisaabtanaa nagala rabaa maahane. Waxaa idinku salaamaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala musiibada asagaa keenay, horta Ilaahay naga dulqaado. Fatahaadyadan waa la sheegay, wixii dhici rabo waa dhaceen. Waxaa la rabaa baarlamaanka maxaa uga aadan, xukuumaddan maxaa uga aadan? Horta baarlamaankan shacabka Soomaaliyeed ay matalaan, qof kasta degaan uu matalaa iyo dad gooniya, beebeen in laisu sheeg maaha. Qof kasta degaan uu matalaa, degaanada qaar waxaa jira dhibaatada ka jirto aanaba la soo arki karin. Labada sano oo dowladdu jirto dagaal Shabaab annaga ku jirno, ilaa haddana 1 mitir kilomitir oo wax laga bedelay oo dadkii annaga matalaynay ma jirto. Dhibaatadooda inta loo tago lama soo arki karo, wax gaaray lama oga. Marka horta dadkan meesha jooga dadka ay matalaan isku xuquuq maaha, isku dhibaato maaha, isku culays maaha. Marka waxaa la rabaa baarlamaanku indha iska qabanin maamul goboleedyada ay ka soo jeedaan ama beel ahaan, cid kasta dhibaatada haysato si gooniya say ula falgeli lahayd iyo dadkeeda dhibaataysan say wax u gaarsiin lahayd, inay taas ayagu xildhibaanadu si gooni gooni uga hadlaan. Tan guud dhibaata waddankan ka jirto xukuumaddaa laga rabaa xalkeeda, leanna annaga xukuumad ma nihin, nama quseeyaan waxa oo laga hadlaayo. Annaga waxaana quseeya dadka aan matalno, maxaa uu qaban karnaa iyo xukuumadda inaan la xisaabtano. Qofkii rabo inuu wax qabto dadka iyo deegaanka oo matalo, waddada uu maraayo asagaa yaqaano soo uu caawinaayo. Dadaa maalin kasta qarash dhiibo saacaa la joogo, dadna waxaa laga yaabaa inaynan labada sano $1 ku bixinin deegaan ama dadka ay matalaan. Marka dadkaas isku culays maaha, qaaraan inta iskulama aruuri karaan. Marka inaan been laisu sheegin waaye oo annaga xildhibaanana deegaanaan ka soo jeednaa iyo maamul goboleedyo, maamul goboleed kasta ama qabiil kasta sidii la rabaa loo dhigo dhibaatadiisa isagaa og. Aniga deegaanka aan matalo xataa dhibaatada ka dhacday lama tegi karo inta badan. Marka qof oo macaawino loo geeyo waa igu yar tahay dhehe, iyo qof dhehayso hala ii badiyo, iyo qof dhe aniga gurigeyga lama soo fiirin, iyo aniga isku mid ma nihin. Marka waxaa laydinka rabaa qofku wax dhiibayso waddada ay marsiisaysa ayadaa taqaano, laakiin dhibaatadan gobolka Banaadir waxaa laga rabaa xukuumadda inay xal u keento. Dadka haddii amni jiro ayadaa amniga mas'uulka ah, lacag la'aan hadday jirto lacagta ayadaa mas'uulka ah, baahi hadday jirto ayadaa mas'uulka ah. Marka xukuumadda waajibkeedii guda weysa inaan la xisaabtanaa nagala rabaa maahane. Wacdi iyo isheeg annaga wacyigelin kama shaqeyn, sharcigaan ka shaqeynaa. Marka waxaa aniga aragtideedu waxay la tahay qof kastoo maamulka ay matasho iyo culayskiisa ayadoo gaara waxaan ka bedelan. Annaga wariyaal ma nihin, dhibaato inay dhacdo waa ognahay, daadaa dhacay waa ognahay, dhibaatadoo geysto waa ognahay. Cidda wax inay ka qabato rabto inaan dhahno war wax qabto saan insaan u qabto waay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.